Laascaanood taa beddelkeeda waxaan ognahay in laamiyada xaafadaha la dhiso. Haddiiba Boocame haddii ay jirtaba oo Boocame ay tabasho dowladeed qabaan, maxaa looga samayn waayey dhakhtarka caafimaadka? Ilaa dhakhtarka caafimaadka iyo laamiga keebaa muhiimsan xaafadaha lagu dhisayo? Dadka bulshadu dowladdu hadday u siman tahay, reality waxay tahay dowladda Laascaanood ka jirta ama Firdhiya uu hadda hogaanka u ahaa inuu isagu mandate keenay waa sax, laakiin qaabka uu dowladnimada u wajahaya dee qaab siman maaha. Ninkana u buuxi, ninkana ii sheeg maxaa la haddii la hadlana waa horgal. Hadda ma Ugaas Cabdilaahi Ugaas Maxamuud baa horgal ah? Isaguna horgal ma aha, reerkiisuna horgal ma aha. Khalad waa wax maalin dhici kara, waana wax lagu laaban karo oo la sixi karo. Laakiinse in ilmaaderealow Faliryaale sidii dagaalku u dhacay, ciidamo Puntlandna joogaan, Tukaraqna kastamka ugu weyn Puntland ka mushahar qaadato, cidina aysan ka hadal, maalin walbana indhaha laga laliyo Boocame ama maxaa la dhahaa Hadhwanaag marka la yimaadana la dhaho ii sheeg war ciidamo Puntlandaa jooga, waa la qaylinaya, Puntland Khaatumaa la duminaya. Qaabkan wax kuma duweyno. Bo Tukaraq buu joogaana maydunto Buuhoodle aan caddayn lagu hayn baa 3 bilood lalahaa ciidamo Puntland baa jooga, oo nin walbaba halkaa soo taagnaa, mid reer Buuhoodle iyo mid aan reer Buuhoodle ahaynba. Dowladdu niyow Laascaanood keliya, Dhulbahanta Laascaanood keliyana uma dhiman, Laascaanood keliyana dowlad lagu noqon maayo. Realityga ma doonaysaa? Firdhiyana qaabkii uu wax u waday arrimaha dibadda wuu ku saxnaa, oo qaab qurux badan oo arrimaha dibadda uu kusoo dagaalamayoo dowladda maandheed u keenayoo uusan inkastoo uusan nina kala tashan, taa wuu ku saxnaa. Laakiinse qaabka arrimaha gudaha u wajahayo meeshan ii sheeg, laamiyada xaafadaha Laascaanoodna waa la dhisayaa, Boocamana waa bilaa dhakhtar. Ninkii dhakhtar keenana waxaa la odhanayaa waa horgal ama ciidamo Puntland uu soo hogaaminaya. Haddii realityga isu sheegno, Dhulbahantow, dhul dowladdan SSC Khaatumo ama waxaan yare Koonfur Galbeed loo bixiya haddeer Laascaanood keliya kama shaqayso. Laascaanood keliyana meesha loo dhintay maaha. Meeshan Laascaanood waxa galay dadku waxay u yaqaanaan 2023 keliya in la dhintay. Reer Boocamana gobonimadooda iyo maxaa la dhahaa dowladnimadooda iyo SSC-nimadooda horeyna waa u haysteen, haddeertana waa haystaan. Laascaanoodoo la haysto oo ii sheeg Somaliland iyo Puntland labaduba isku haystaan oo ay joogaan baa Boocame Khaatumo ahay oo aan nina joogin, haddeertana waa sidii. Laakiinse in maalin yar khalad dhacay oo ii sheeg, anigu xogta aan hayo, ninkaasi wuxuu u imaaday inuu nimanka Ciise Maxamuud iyo nimanka Xasan Wees dhibaatadii kala gaari jirtay in arrimo noocaasu buu meesha beesha ugu soo dhex dhuuntay. Hadalkana waa ka dhex yidhi. Dee qof ii sheeg kale oo beeshaayo hadalka yidhi anugu ma arag, laakiin isagaa hadalku ka dhacay. Hadalkana in la buunbuuniyo oo la dhaho ii sheeg warrimaha reelow mahal marka laga qaado kastamka Tukaraq oo Faliryaal laga qaado oo ciidamadan ii sheeg maxaa la dhahaa beel iyagoo beel ah meesha degan ee lagu og yahay ee Puntland ka mushahar qaata oo aan nina la hadli karin, nina farta ku fiiqi karin, sababta looga leexanayana uu yahay in reality marka runta laga hadlo waa nin Maxamuud Garaad halkaa degan uusan Firdhiya odhan karin ciidanka ha la qaado. Ilaahumay Buuhol deganaan lahaayeen ama may Boocame deganaan lahaayeen. Runtii aynu isu sheegno, dowladnimadu noocaan maaha. Firdhiyana hadduu doonayo inuu waxaan jeebkiisa isagu uu keliya uu ku hayo, war nina kuma hayn karo. Niyo waa issalaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaaryaal halkaan ka qaado minidayar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed wacala sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yihi kulli isu geeyo waxaas waa shaqa aanu qabanay. Waxaan u malaynayaa niman duulaan inagu ahaa oo halgankeennii iyo midnimadeennii iyo dowladnimadeenna iyo dhiiggii wiilasheenna iyo wixii aynu u dhimanay nimanaan ka raalli ahaynoo iyagu ujeeddo gaara leh inaad u shaqaynaysaan, waana say ugu talagaleen. Ninbaa wuxuu yimi Laascaanood, afar buu isu geeyay haddii Ilaahay ku leeyahay horgalayaala. Wuxuu yidhi Faarax Garaad, Faarax Garaad, Faarax Garaadna ma joogin, Faarax Garaadna ma shirin, Faarax Garaadna ma matalaan. Kana wuu soo tegayoo haddii Ilaahay ku leeyahay wuxuu doonaba ha yidhaahdee, halkaa wuxuu doonuu ka yidhi. Kan kale ee la eedaynaya ee uu kastam ku yaallaa waa kuma? Waa nin darajooyinkii nimankana ninkanina haya, ninkanina soo maray, ninkanina waa nin soo maray, waa Axmed Karaash. Inacabay iyo Axmed Karaash iyo Lugatoor soo maaha? Yay u shaqeeyaan? Waa Puntland dareen. Yaa ciidamadoodu mushaar ka qaataan? Puntland. Saldhigoodu waa xaggee? Puntland. Yaa adeegsanaya? Puntland. Yaa ka dambeeya? Puntland. Ama qabiil ha isku walaaqeen oo qabiil ha ismarmariyeen.
Ina Cami madaxweyne ku-xigeen bu intaasi Faarax Garaad iyo dan Faarax Garaad iyo dan haddii Ilaahay kuray Axmed Garaad iyo dan reer Hagar iyo dan Aadan Hagar iyo soo ka shaqaynaya maaragteen maya.
Annaga hanugu galgalan gala dagaalko.
In adeer gacali waad hadlasay, kuguma soo bixin, aragtidaadaad hadlasaa.
Annaga noogu galgala.
Muud galana.
Topiga Meesha yaalla ka hadal. Maxaad ina Camey ka doonay reer Hagar?
In adeer Muud waxaan doonaa War muud galniyo.
Reer Hagar. Ha ka hadlin aniga reerka. Anaa meesha u fadhiya. Hooyadaa iyo reer Hagar boos. Nidal iyo nidal.
Ay, Caliduha isugu kusoo dhigay.
Nu kama odhan kartid, ma soo xitaa hadal qaadi kartid magacayaga. Nacalaa waalidkaa ku yaal.
War cayda, war cayda inaga daa.
Cayda inaga daa Caliduha.
Ma soo hadal qaadi kartid xitaa waalidka reerkayaga. Khaniis oo khaniis ku dhala.
Oreede.
Inaad ninka waa kaa weyn Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxow, ninkana waa kaa weyn yahay, cayda inaad ka daa.
Muud gal, muud gal.
Ina Camey iyo reerkayaga. Ma soo hadal qaadi
War muud gal, wax reer Hagar la yidhaahdiyo wax Faarax Garaad la yidhahda midna ma jirtee. Qaawanaan baa lagu wada hadlayaa.
Adeer Faarax Gaar reerka tahay ka
Maya, Faarax Garaadka ka hadla.
Yuusan naga hadlin. Hadduu naga hadlo nagu soo igu soo celi
Inaadeer
Ma adigu sodii ka hadlaya ma reeraha kale ma muxuu hadli waayey?
Warniyo korneyl muud iska gal. Anu
Inaad armay waa khalad ninka daadig saa dhamaysta bax.
anu Baarasaan ka hadlay anugu. Muud iska gal.
Maxaa baaras ma tukaraqay filayay ma xasuusin ka hadlaya ma.
War dadku reer ciidamo Puntland baa jooga de markaasaa
Muxuu ka hadlaya isna nimanka siyaasiyiinta u dhalinaya.
Dama Cali garaad baldaa ha dhamaystee hadalkan.
Warniyow. Muud gal.
Weeye qalbadu jaban tahay waa maxay?
U kaada anuma reer baan soo qaada. Siyaasi baan dhaliilay, siyaasadda ka hadlay ina Camey.
Siyaasi ma miya ma
Muud naga Muud naga gal.
Maxaa reer Hagar meesha keen? Maxaa reer Hagar meesha keen?
Ina Camay isaga halkaa istaagay Faarax Garaadi, Faarax Garaadi yidhi.
War hooyada reer Hagar Khaniis oo daba dhiibatada nacalaa waalidkaa ku yaal.
Caliduxow Caliduxow de inaadeer waa lagu soo
Kuma hadli kartid.
Cayda dee laa ilaaha inaadeer sodiga ninka.
War baa iska caytamee isaga iscaaya isma garanaya isaga iscaaya.
Wallaahi hadduu mar dambe reer Hagar soo qaado.
Muudgal inaadeer.
Mar dambe reer Hagar
Inaad muud gal dee qalbadu iyo ku jabina waa ceeb sidani.
Gala gala dagaalka gala dagaalka reer Hagar ha soo qaadeen, laakiin ina Cambe ka dhaansoniyo, ina Cambe ku soco, laakiin magaca reer Hagar
Hadduu Anigu waa nin Waa nin reer Garaad Cali ah.
Adeer ina Camay isaga qabiilka keenay.
Hadduu ina Camey ka dhaansano, anaga Garaad Jaamac baan ka dhaansanaya.
War ka dhaasan bahay haddaad doonto caawo dhitiijiyada nagala tag anaga seena Garajaab Garajaab aniga la yidhaah.
Dagaalka galow, adna hadalkaaga qaado inaadeer.
Inaadeer aniga Garajaabana lama yidhaah, Garaad Maxamuudna lama yidhaahda, iga leexnayo.
Adiguna inaadeer dhibaatada jirta Gala dagaalku bal garaad u kaadi, hadalkaaga qaado, cidna adigu waxba ha ku hadal qabsanin, fikirkaaga iyo wixii toobiga meesha yaalla un ka hadal, hore inoo wada.
Caawo dhan haddaad doontido. Inaadeer anigu tobigaygaaba ka sheekeynaye.
Ku soco, ku soco, hadda ku soco.
Madaxweyneyaal ku-xigeenka soo maray day baa madaxweyne
Maxaa beesheeda meesha kale topiga ka sheekeynaysa marka?
Dhuuxow garaad u
Ileen
Waxaan qalbadu jaban tahay dee baad naga qabataan.
Dee inaadeer Istiwaaniyo dhegeyso.
De Caliduxow de Caliduxow inaadeer de inaadeer markuu qaato markuu dhigo si ka daba qaado.
Dhegeyso Kundhaanay. Haye waay.
Adba inaadeer
Wal aamuniyahow oradoo muud galniyahow waxaan qabladu jabantahay weeye barooranayaan.
Dee geliya adna ha ka soo saarina bal wada hadalkaaga inaadeer.
Macnuhu ma muhima dadkaan ilmada ka biina anagu. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxawla walaa. Warnimayo markaa nimankaasu dee waa nimanu shaqeeya niman waxoodana way caddaysteen. Idinkuna halkan in aad isku qabsataan oo reer reerihii u kala baxdaan oo haddii Ilaahay kuray qabiiladii u kala jajabtaan, intaa uun bay doonayeen, intii baad noo haysaa. Miyaan ka qurux badnayn ama ka wanaagsanayn? Idinku madaxweyne ku-xigeyaalla maydan ahayn, ciidamana mushahar laydiinma siiyo, haddii Ilaahay kuu rooyaa guryana laydiinma dhisin, madaxweyne ku-xigayaalna maydan soo marin, muufadiinuna maraqa idinkuma jirto. Miya idinku dantiinna inaad garataan oo wixii aad ku dhimateen ilaashataan? Miyaa taas ka qurux badnayn? Qabiilkanna hadduu qiime leeyahay oo reer hebel iyo reer hebel waynu soo marray, innagoo laabta wada garaacan oo le reer hebel baana, reer hebel baana, meeshuu ina geeyena waynu ogeyn. Waddadii uun bayna nimankan idinla doonayaan, ama in Puntland laga noqdo, laga mid noqdo, ama in waxaani burburaan. Taaseed iyagu intaas go'aankoodu waa intaa, ama gareyd Puntland ama weyn la burburiyaa maamulkan, ujeedadoodu waa intaa. Marka maydan shaqadiinnii hayn, shaqada idiin dirsadeen baad haysaa. Wax Faarax la yidhaahdaana ma jiraan, wax Maxamuud la yidhaahdaana ma jiraan, wax Bahanugaaleed la yidhaahdaana ma jiraan. Dadku halgan buu wada galay, waa lagu guulaystay, dowlad baa la dhistay, Firdhiye talada waa loo dhiibay, baarlamaan baa la dhisay, dhaqanku talada waa u dhiibeen, gola cad bay waxay ka yidhaahdeen annagu waanu wareejinay xilkii. Inay ku qaqabsadaan cidday doonaan ha ahaadeene waa khalad. Garaadku doona ha ahaado, in lagu qabsado ninkii talada loo dhiibay, talada siyaasadeed loo dhiibay in lagu qabsadaa waa qalad.
Haddii qoladayada Faarax Garaad aanu kamaradda iska arki weynay markii maamul goboleed dowladda la ictiraafayey iyo markii la dhisayey iyo markii ra'iisul wasaaruhu imanayay, dee masayrinadii ku dhaco qalbadu ina jabta maaha. Aynu qaylino Faarax Garaad yuudagro, waxaasu gobonnimona maaha. Haddii kursiga ra'iisul wasaaraha lagu doodayo, goormuu ahaa? Goormaa Bidhaan kursiga la siiyey? Goormaa? Waxba kalama socotaan miyaan? Xitaa haddii Ilaahay kuu rooyahay Garaad, isqabqabsigoodii labada nin markay isqabsadeen iyo doodoodii, miyaan Garaad soo fategin oo uusan hawshaa isagu dhammayn oo uusan odhan hawshaas dib looguma wada hadli karo, hawshaasuna way dhacday, hore aan uga soconno, uusan isagu Muqdisho la joogin oo uusan soo dhammayn? Haddaba ilmaadeerayaal, dee haddaad doonaysaan inaynu godkeennii ku noqonnana, halkan waxayni aynu ka walaaqanno oo inoo walaaqa. Haddii kalena inama quseeyaane, nimankani wayna soo wada weerareen, waxayni bay duulaan ku yihiin, naf iyo maal aynu gelinay, aan iska celinno. Firdhiyana taym baa loo dhiibay, taymkiisiina wuu wataa, wuxuu xumeeyena ma jiro. Axdigii kumeelgaadhka ahaa ee aynu lahayn buuna ku taagan yahay, ama jeclow ama necbow. Kursigan ee ninka kale Jaamac Siyaad joogana, adeer Deni baa u doortay. Firdhiyana ma keenin, mana muu joogin meesha. Marka inaynu wax isla intaynu isla raadraadino, sawiro soo jarjarro, isla raadraadino, aynu haddii ilaahay halkan ka qunuudno, halkan ka oyno, war waa inagu ceeb, waa inagu ceeb. Soomaalidu waxay tahay nimaan kuu reynayuusan kuu furin. Nimankani kuway ahaayeen waynu garaana, waxba yaynaan kala taageerin. Innagu inaynu kala taageero, kala dhimanno waa intay doonayaan. Marka uusnooshan uuska u nool ee caloosha u nool ee danahooda u nool, ilma adeerayaalow, waxaan u malaya inaan dani inoogu jirin. Ama ha joogeen Laascaanood, ama ha joogeen Garoowe, ama ha joogeen meel Hargeysa. Waxa weeye nimankaas waa niman iyagu dantooda shaqaysanaya, laakiin nimanka inoo shaqaynaya maaha. Miyaan ku qurux badnayn ka idiin shaqaynaya inaan laydin tusino, cadow laydinka dhigin, halkana ayna inagoo iskuna caacayn, iskuna qaqabsan, iskuna dhaliilin. War waxaa kor uga baxa nimayo.
Waa mahadsantahay Garaad.
Waan idin salaamaya.
Waa dhamaysatay niyo. Horta intaan Cornel Darwiish ama caqliga marba kay qaadanaya aanan siinin, mid baan saxayaa. Midaan saxaya waxaa weeye, horta topiga meel kale aad inagala aadeen. Topic wuxuu ahaa dee la falanqeynayey. Maanta nin Lugatoor la yidhahda baa hadlay, guddoomiyihii baarlamaanka hadlay. Lugatoor wuxuu ka dhex hadlayey beeshiisu ka dhex hadlayey, si walba ha ugu soo dhex dhuunto. Waxuu ka sheegay de arrin uguba ahayd oo ahayd in beel Yaxye la yidhaahdana uu ugu mana sheegtay laba gaari baan aan lahaabay ku dagaalamayna aan siiyey. Jaamac Siyaadna uu 20,000 u qabsaday. Arrintaasi arrin Dhulbahantana ugub ku ah, gafna ku ah beeshiisa Xasan Ugaas laftirkeedana uu aflagaadiya jaa'ifa u geystay. Uu yidhi war ma kuraasta kore mabayna aan arki jirine, kan inaad ku sacabisaan oo aad ku ruxlaysaan oo barida ku ruxdaan bay ahayd. Arrinta topic horta aanu ka hadlaynay taasay ahayd. Ma ahayn Faarax iyo Maxamuud baa kuraas qaatay iyo federaal iyo arrimaha kamaanan hadlayn. Marka bal soo dhawow caqliga haddii
Weydiiyey meesha maxaa fadhiyaale Tukaraq keenay?
Ya.
Bal hadalka ay keena fadhiyaale Tukaraq oo maqlay hadalka ay keena.
Qof waliba meeshiisa yar hadduu eegto waa ku keeni.
Adkaatay, adkaatay, waa idin salaamay horta.
Cali Nuurkii Gurmeera soo dhacay. War waa idin Barakaad Cali.
Ku soco, ku soco.
Maya, maya, waxa weeyaan haddii dad la taabto waa la iswada taabanayaa. Ma aha in dad qaarkoodna toosh lagu ifiyo niyow, toosh saa loogu ifiyo, afarqaad ah saa loogu ifiyo. Wuu fadhiistay, waa bari weyn yahay, qaarka saruu u dhuuban yahay, mijo dhuuban buu leeyahay, baridii Deni buu leeyahay. Reerna reeraha qaarkoodna wax walba oo ay sameeyaan ee kor laga tuuro ama la yidhaahdo ma halkaasaa lasoo qaaday? Ha, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa halkaa haddii lasoo qaaday iga walla waa fadhiyaa. Marka waxa weeye, markaynu runta isu sheegno ama waa la wada fadhiisanayaa, ninna reerkiisa lagama taaban karo. Lugatoor waa madaxweyne ku-xigeen, waa dowladii qofa, reerkiisu dhex taagan yahay. Waxaan ku iri reerkiisu arrimahooda ka talinayaa, garaadkii ugaaskiisii buu ag fadhiyaa, berkade iyo beere iyo horumar ayuu reerkooda u sheegayaa, reerkoodii buu la talinayaa. Wuxuu leeyahay war maanta Maanta kursiga anaa idinku fadhiya, jagadii labaad ee Puntland baan idinku fadhiya. Wariga faa'iidaysta, war berri ima hayn doontaan.
Kheyre uu wax u qabtayna wuu sheegay.
Haa, war ama geeri baan idili ama gowba baa igu dhiciye. War maanta iyo 20 jir baana isku tuntay oo dhaqaalahayguna meel walba gaadhay. Ha layga faa'iidaysto oo waxaan ku idhi hay-adahan ha la ii sabciyo. Waxaan doonayaa keliya in la ii sabciyo calanka aan idinku dhaqaalaynayana meesha laga furo, laga lulo. Xaq buu u leeyahay. Marka aynu eegnay, markaynu u kuurgallay, markaynu xog ogaalsanay, xaq buu u leeyahay. Waayo maamulkii aynu samaynay ayaa wax walba wuxuu ku cabirayaa Laascaanood. Ha, Laascaanood waxaa layidhi qof baa, naag baa indha, oday baa indhabeelay, naaguhu oday baa indhabeelay. Markaasaa wixii loo sheegay wuxuu yidhahdaa maroodis intuu ka yahay maroodi. Haddii shimbir loo sheegay wuxuu leeyahay maroodi intuu ka yahay. War Laascaanood intay ka tahay mashruucii yimaada Laascaanood dalaq, wada la helo Laascaanood dalaq, MCH yimaada Laascaanood dalaq.
Maxaa loo
Waxaan ku iri
Caqli halkaa kaa dhexgala adoo raalle, maxaa inaad Laascaanood loo qabtay?
Inaadeer anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haya.
Ilaa labadii bilood ee meeshaas ee maamulka yar ee caga yar uu joogay, walaal, dee meel kaloo wax laga qabtay baaba iska yarba. Laamiga dalaq, waxaan ku eri maxaa la yidhaha, dabdamiska dalaq, waxaan ku eri isbitaalada dayactirka dalaq. Inaadeer, cabirka maamulkani waa guumays tu Laascaanood.